Cismaanow, caawa magaalada Ceerigaabo dil baa ka dhacay. Dilkaa magaalada Ceerigaabo ka dhacay nin baa ku dhintay. Muxuu yahay sababta ninkaa loo dilay? Yaase dilkaa geystay? Maxaad warbixin ka haysaa?
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horreyn, marxuumka ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Xigmadow, ninkaa ku geeriyooday caawa magaalada Ceerigaabo, sida ay wararku sheegayaan, waxay israsaaseen dhex martay isaga iyo ciidamada booliiska. Marka wuxuu ku geeriyooday xabadihii ay ridayeen ciidamada boolisku.
Wax weera ciidamada booliska ee gobolka Sanaag ma ka soo saaray arrinta kiiska dilka?
May, weli wax wara kamay soo saareen ciidamada boolisku. Dib baynu ka rajaynaynaa inay ka soo saaraan wixii war ah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Magaalada Ceerigaabo markii caawa ninkaasi lagu dilay, mudaharaad iyo buuq ayaa ka dhacay. Maxaad isaga war ka haysaa?
Iyo sidaad og tahay, magaalada waxaa ka socdaa shirkii nabadeynta ee magaalada Ceerigaabo. Marka waxaa jiray dad isu soo baxay markii ay rasaastu dhacday. Mudaharaad magaalada kama dhicin, laakiin dadkii rasaasta dhacaysa iyo magaranaysa dilka meesha ka dhacay ku soo baxay ayuunbaa dee dadduubeeno si kale markaa u turjumeen, laakiin wax mudaharaad ah oo magaalada ka dhacay ma jiro, sida ay sheegayaan ila xogogaal.
Waaya, arrinta iyo dilka iyo faahfaahinteeda ciidamada amniga ayaynu ka war sugaynaa iyo waxa ay ka soo saaraan. Waxaad nooga warantaa shirkii nabadda ee Ceerigaabo ka socday maalmihii ugu dambeeyey, xaggee ayuu marayaa?
Xigmadow, shirkii nabadda ee ka socday magaalada Ceerigaabo wuxuu marayaa meel wanaagsan buu marayaa. Hore waxa u yimi wafdigii hordhaca ahaa ee beesha Warsangeli ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa la sugayaa maalmaha soo socda inay yimaadaan wafdi kale oo iyaguna ka socda beesha Warsangeli oo hogaaminayo suldaanka guud, Suldaan Siciid. Wararku siday sheegayaan, waxyaabo badan waa la isku afgartay, halka ay kuwo kalena ku xidhan yihiin inta la isaga imanayo ama ay imanayaan wafdiga sare ee beesha Warsangeli.
Waaya, haddii aynu intaa kaga nimaadno arrinta Ceerigaabo, maanta Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow wuxuu ka dhawaajiyey in doorashada soo socota uu dhisayo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ma runtiiba isaguu been guurayaa?
Xigmadow, horta saad og tahay, Boqor Cismaan Buurmadow guud ahaan waa boqorka beelweynta Habar Jeclo. Sidoo kale waa boqor ummadda Soomaaliyeed oo dhana, waa boqor Afrikaana. Arrintaa waxaynu odhan karnaa waxaa ku jirta siyaasad, maadaama uu matelo ama uu yahayba boqorka beesha Habar Jeclo, isku dhinacna ama isku jifo hoosena ay sii yihiin mid ka mid ah guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka, guddoomiyaha xisbiga Kaah ee Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan u arkaa inuu ku ilaalinayo midnimada Habar Jeclo oo arrintaas uu isleeyahay yaanay ku kala tegin Habar Jeclo. Haddii uu maanta yidhaahdo waxaan taageersanahay Maxamuud Xaashi, dee reerkii qayb dhan buu ka tegey. Marka waxay u muuqanaysaa in la yidhaahdo boqorkii wuu qabyaaladeeyo, dhinac buu ka soo jeestay. Marka arrintaasi waxaan u arkaa inuu yahay inay tahay arrin uu uga jeedo sidii uu isugu hayn lahaa haddii laba ku run yahay beesha, isla markaana uu meesha uga saari lahaa dhalinyaro inta badan social mediaha isu marisa dhaleecayn, iyagoo kala u muuqda wararkooda u muuqda inay kala jebinayaan beesha Habar Jeclo.
Waaya, Boqor Buurmadow wuxuu sheegay inay laba nin sharaxan yihiin oo Habar Jeclo ah. Sidaynu la soconnana, saddexda xisbi qaran ee Somaliland saddexdaba waxaa ka guddoomiyeyaala Habar Jeclo. Waa kee kaa uu ka raja dhigay ee boqorku aanu meesha ku darin Ee aan Habar Jeclana tirada ugu jirin?
Horta waxaynu odhan kartaa saddexda xisbi weli midkoodna lama shaacin musharaxa xisbiga. Xisbiyadu waxay leeyihiin guddoomiyeyaal. Maxamed Kaahin iyo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi saddexda xisbi qaran bay guddoomiyeyaal ka yihiin, laakiin weli looma dooran midkoodna musharax. Sidaase la saadaalin karo, xisbiga Kaah 100% musharaxa u tartamaya madaxweynaha waa Maxamuud Xaashi. Xisbiga Wadani, sida uu marar badan sheegay madaxweynuhu, waxaa isagana u taagan jagada musharaxnimada Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maxamed Kaahin oo isagu hore u ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, iminkana ah musharaxii xisbiga ka sharxanaan uu ahaa madaxweynihii hore ee xilka ka degay, xisbigaasi ma shaacin musharax ka sharaxan xisbiga Kulmiye, laakiin sida aynu iyada laftarkeeda u badin karro, wuxuu noqon karaa ninka ugu dhow ee xisbiga iska soo sharaxaa Maxamed Kaahin. Marka anigu shakhsiyan markaan qiyaaso labada nin uu u jeeday uu boqorku leeyahay waa laba nin oo Habar Jeclaha oo labaduba sharaxan. Waxaan u arkaa inay yihiin labadaa nin, ninka la yihahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiyaha xisbiga Wadaniya iyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kaah.
Sida ay dadka qaar maantaba qorayeen, ma dhici kartaa inuu boqorku uu hoosaasinayo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo uu hadhow toole daba wareeg ku samayn doono ama uu daba mari doono? Si haddii uu Xirsiba raaco, Xirsi cod ma uga keeni karaa Ceel Afweyn iyo gobolka Saraar?
Sidaynu ognahay, Xigmadow, horta siyaasaddu way iska wejiye badan tahay oo gelinba waa cayn. Boqorku maadaama uu dhaqan ahaan ku matelayo beesha Habar Jeclo, isagana ay dantiisa ugu weyn ku jirto inuu isku hayo beesha, waxay la tahay arrintaa inuu ka dhabaynayo oo taageerayo haddii uu noqdo musharaxa koowaad ee xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Arrintaa inuu kaga dhabaynayaan u arkaa boqorku. Dhinaca kale, boqorku ma ka keeni doonaa Ceel Afweyn iyo Caynaba cod ma uga keeni doonaa Xirsi Cali Xaaji Xasan? Waxay la tahay dabcan haa, inuu cod ka keeni karo way la tahay, maadaama oo uu kasoo jeedo magaalada Ceel Afweyn, nin boqor ahoo saameyn badanna uu yahay. Haddii uu dhexdoo xidho, way la tahay inuu cod wuxuun ka keeni doono, walow aanay badan doonin codka uu ka keena.
Waaya, haddaynu halkaa ku dhaafno arrinta Boqor Buurmadow, xaggee u marayaa khilaafkii xisbiga Kulmiye?
Horta marka hore xisbiga Kulmiye, sidaynu ogeyn, bishan 10aad waxaa loo ballansanaa shir. Shirkaa waxaa laalay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Cabdi, Maxamed Kaahin Axmed, oo sheegay shirku inuu qabsoomi doono 2 sano kabacdi haddii Allah awoodda leh ogolaado. Arrintaasoo khilaaf badani ka dhashay oo dhowr garab oo ka mid ah xisbiga Kulmiye ay abaabulo kale wadaan, sida guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye ahaana musharaxii madaxweyne ku-xigeenka ee madaxweynihii hore ee talada ka degay. Waxaa jira dhanka kale salaadiin ka soo jeeda beesha Habar Awal oo iyaguna wada dhaqdhaqaaq ka dhan ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isla markaana ku doodaya shirkaasi waxaanu xaq u leenahay inuu qabsoomo si aanu qayb uga noqonno masiirka iyo aayaha dambe ee lagu soo saarayo hoggaanka xisbiga. Arrintaasi maalmihii u dambeeyey waxay u muuqataa arrin hoos loo yaro dhigay. Waxay warar xogaali sidoo kale sheegayaan inay jiraan shakhsiyaad gaar ah oo isu soo jiidaya dhinacyada ku loolamayey ama haddii laba ku roon yahay uu khilaafku ka dhex taagnaa ee xisbiga Kulmiye. Marka waan waan baa ka socota, wixii dib ka soo baxana insha Allahu waynu la socodsiin doonaa.
Waaya, qodobka ugu dambeeyay aynu barnaamijkeena habeennimo ee caawa ama warkeena habeennimo aynu kusoo gabagabaynaynaa, Cismaan, wuxuu yahay isku shaandhaynta uu madaxweynuhu samayn doono Dhowaan yaad is leedahay seefta way qaadanaysaa?
Xigmadow, sida ay sheegayaan warar aan rasmi ahayni, kulleyna bulshadu waxay sheegtay wuxuunbaa ka jira. Wasiirka madaxtooyada oo ahaa, sidaynu ognahay, wasiiradii xukuumaddu ay soo magacowday ama madaxweynuhu soo magacaabay, ninkii markii ugu hore ugu saadaasha badnaa, sida la sheegayo, ninkaasi xilka waa waayayaa. Booskiisana waxaa la keeni doonaa, sida ay wararku sheegayaan, maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa kaloo jira rag badan oo la hadal hayo in laga qaadi doono xilka, sida barasaabka gobolka Sanaag oo la sheegay inuu qayb ka yahay nabadeynta ka socota magaalada Ceerigaabo, oo la siin doono guddoomiyaha gobolka Sanaag nin ka soo jeeda beesha Warsangeli. Marka wararka badankoodu labadaa nin bay sheegayaan, waana dhici kartaa rag kale oo xilkooda waayi doona.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asxaabta halkan nagaga xidhanna waxaan ka codsanayaa muuqaalka haddii halkan la soo gaadhay inay like gareeyaan oo ay sii share gareeyaan. YouTube-kana haddii aad ku cusub tahay, waxaan ku leeyahay subscribe saar, halkana kaga xidhno warar iyo warbixino xaqiiqada iyo runta ku salaysan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cismaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidoo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.